Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan ka faa'iideyso dabiibka. Soo dhawaada, welcome, welcome. Dabiib iyo dadaal ka faa'iideysta si guud iyo si gaar. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Laba kala barida kala war la la dhahay, warsan iyo weersan. Howlaha adduunku way isdaba socdaan, maasha Allah. Haye, caawa waxaan ku fiidsan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo barnaamijka iyo qolkiisa kale, insha Allah, ama channelkiisa kale ee Dabiib iyo Dadaal. Xagga gambaleelka idiin furnaado. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo ka faa'iideyso saaxiibada qaaliga, barnaamijkiina ka faa'iideysta insha Allahu kheyr. Su-aaluhuna waa badan yihiin, Allaha barakeeyo, hala sabro. Anima dhihin, Soomaaliya dhahday sabraha sadkiisa helo. Waxyaabaha qaarkood xaal adduunyo sabaray rabaan, howlaha adduunku isdaba socdaan. Marka itixaanku waa badan yahay, qof walba muraadkiisa oo abshira Allah siiyo, aamiin. Dabcan waa la daalaa, waa la dawaqaa, neerfsaa la qaadaa, ciladaha qaarkood dadaadan ka istaahilin ayaa sameeyo ama ku dhaqmo. Sotinka baarid. Soo dhawaada. Haye, waxaan si toosa u dhexgalaynaa insha Allah dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii. Waa ku mahadsantihiin saaxiibada inta programka like iyo love ka saareyso dhanka channelka reer Dabiib. Adinkana thank you. Ila share garee inta ducada soo dhigaysay dhiirigelinta. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Soo dhawaada, welcome. Howlo hoosaan geli doonaa caawa, dhoodhoojintii, dhiirigelinta, qaybta hoose ee dabiibka. Ilaahay idinkiisa xaggaas iyo channelkana kala socda dhiirigelinta inta iyo faa'iideynta. Faa'iideyn wanaagsan. Walaashaa waxay leedahay maamuwaano ii faa'iideeye, aadaanu dhibanahay insha Allahu khayr. Bacda salaam waaya. I don't know why salaanta badan uga roorooyo, laakiin ila garo. Maamo, waxaan ahay xaas. Xaajiga aan isguursanay ama soojkayga, Ilaahay baa lehe, ma aha nin xoolo badan haysto. Waxaan ka fursan weynay inaan la degno reerkiisa. Maama, reerku way haystaan dhalinyaro qaar weli aan guursanay, qaar guursatayba. Waa reer ballaaran, mana aha reer dhaqaalo badan haysto, laakiin waa uun la nool yahay, alxamdulilah. So waxaa laysku afgartay inaan gurigaa dhinac ka dego. Kabacdina hawsha ayaa igu badatay. Maama, reerku waxay leeyihiin hawsha dhan anaa laygu sii daayay, si in anigu aanahay gabar shaqaalaha camal. Waxaan ahay gabar xaasa, maalmaha qaar waa iska xanuunsanahay, xilliyada qaar xaydka ay ahaayo. Hawsha xaajigayga way igu badan tahay, martida way badan tahay. Gurigii wuxuu galay isku dhiidhiib. Maamadii way qayliyeysaa, mararka qaarkood way dhaga hadlaysaa. Waa qof weyn, laakiin weli waa qof weyn oo xaya. Maamo, odagayga ma karo inuu guri gooni i geeyo, waayo wuxuu soo shaqeeyo ayagaa sugaayo. Reerkuu biilaa, awalna wuu biili jiray. Marka dhibaatada jirta waxay tahay muran joogtaa, waxyaaba aniga ii qaasoo mar walba layska qaadanayo, qolkayga oo loo arko qol lagu caweeyo. Anigu waxaan ahay xaas, xilliyada qaar inaan nastaan rabaa, inaan iska cibaadeystaan rabaa. Weli ubad iima joogo, xag rabbiyay jiraan. Marka islama tacaali karo, ma maqnaan karo. Waxaa laygu qasbaa qolka fur. Halka aan ku noolahay waa Africa, soo dabcan waa qiyaasi kartiin aan umaleynaa. Qolkaadan kusii nasanaynaa, qolkaagan ku labisanaynaa. Gabdho aniga ila egaa joogo, walaalihiisoo badan iyo kuwo kale dabada ku wataan oo qaraabe iyo dirisii saaxiiba. Nafta ilalaa iga caddaatay. Xaajigayga ma arko ciladahan tirada badan ee haysto. Biil gooniya ma qaato. Maamada ilmaha ee dhashay, gabdhaha ay dhashay, anaa uga roon. Maalintaanan howl guri u kicin, nolosha waa isku dhex yaacsan tahay. Wax shaqaalaha guriga ma joogaan. Qada, quraacasho, nadiifin guri. Gurigu waa weyn yahay, dadku way badan yihiin. Maantoo dhanna anay ii wacdaa. Markaasay dadka xataa igu dhaga hadlaan, iyada u yimaadoy dhahaan, gabadhaanaaba shaqaale kaaga fiican, shaqaalihii heblaayo, gabadhii shaqaalaha heblaayo, gabadha wiilkaaga qabaaba ka fiican oo ka xoog furan.
Waxba ma sameyn kari, asiga ima maqlaayo, iima garaabaayo. Mararka qaarkood waxay tirahdaa dhaga hadal sida gabdhaha hadday caroodaan oo kale gurigeeda gabar kala soo gasho ama way dhacdaaba ee arrinkaa ma dhacdaa, maxaan sameeyaa? Asigana wuxuu le walaala ii sabar, maalin uun waa gaari doonaa inaan guri inoo madax bannaan aan degno. Aad iyo aadaan u dhibsaday ku noolaashada gurigaas, gurigeennina ma dhaamo, saasoo kale loo dad badan yahay, u howl badan tahay. Hooyadayna anaa u dhaga nuglaa. Haddaan gurigeeni tagana salka dhulka ma dhigo, haddaan gurigan joogana salka dhulka ma dhigo. Wax dhaqaalaa ii qaasa malihi, waxaan sameeya ma aqaani. Xaajiga aan wada joogno ama soojkaygana waa maskiinoo kac. Haddaan dhaho reerkeeni aan aadaa, hayuu i leeyahay, mana iga daba imaado, anaa dhaho isoo doon. Aniga dhan waxaan dareemaa in qaatil bilaah meel kasta layga taagan yahay, haddana laygu shaqaysto. Maxaa igula tali lahayd? Marmar waa iska ooyaa, dhiirigelintaan dhegeystaa. Ila tali maamo, tala waatii Ilaahay. Waxaan is irahdaa marmar haddaad ilmo haysan lahayd waa lagu dayn lahaa oo waxaa ku dhuuma lahayd owlaadaan haystaa. Been maaha, gabadho hadda ilmo dhasha waa la iska daayaa ama hawsha waa laga yareeyaa, ilaa waa umushi, waa xaamiladii, waa hooyadii ilmaha naaska siinaysay, wiilaan dhalay weylama raaci kara camal waay. Okay, arrinkaasoo kale horta way jirtaa. Waxaa la yidhi ilmahaada kalama jeclide, ayagaa iskaa kala jeclaysay. Waa maahmaah Soomaaliyeed, ciddaa rabtiin soo weydiiye. Sideedaba ama ha noqoto gabar wiilkaagu qabo, ama ha noqoto wiil gabadhaada qabo, ama ilmaha adiga dhashay, ama kuwa aad waalid u tahay, hadba canugii dhaga fudud ayaa la daba dhigtaa. Waalidiinta dhanaa saasa, intaan waalid ahayn ma fahmi karaan, maalintay noqdaanay ogaan doonaan. Ilaahay idankiisa Allaha ka yeelay inta rabtee. Inta owlaada haysatana Ilaahay bay u joogaane, waa layswada ogyahay. Canugii dhaga fudud ayuu carabkaaguna qabsadaa, waayo xoog furnaanta dadka waa lagu jeclaadaa, Allaha qof walba xooggiisa u barakeeyo. Marka dhaga hadalku horta waa xanuun badan yahay oo hadalku dadku wuu damqaa. Waalidiinta qaar oo Soomaaliyeed ma lala hadli karo, runta haddaa isku sheegno, because waa waalid, haddana hadallada qaar ma lagu soo celin karo. Waa qiyaasi karaa marka gabadhii ninkeeda jecel ee dhaqan rabto, ninkiina dhaqaalo fiican intuu haysto uuna meel dejin karin u madax bannaan, way dhici kartaa in ay dhibaato tabato. Waayo haddaad xaas tahay waxaad u baahan tahay kow, Ilaahay idankiisa, privacy. Qofku inuu nolol private haysto waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Haddana reer laysla wada nool yahay idaaya ma dhihi kartid. Qaas ahaan marka hore haddii lagugu soo galay dhuudhuubnaan, haddaad isweji xirtana waxaa tahay weji macangeg ama weji go' qof oo gurigii dhinac ka joogo oo xirxiran. Haddaa abbaayo noqotid oo saaxiib noqotid oo walaal noqotidna, waxaa dhici karta in lagugu soo dego, dharka lagula xirto, lagu fafariisto. I mean, qolkaaga inta yarooda hurdaysid maahane inta kale aa banaanka ka tahay. Marka waa ka hadli doonaa insha Allah dhiirigelintaas. Waxaa la soo gaaray xilligii Ilaahay idankiisa ka faa'iidaysa dabiibka. So tobigii hore waa anagii ka hadlaynay udgoonka iyo wanaagiisa. Kanu waa udgoonkii oo kale leh, waayo waa isla sheekadii udgoonka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka gabdho badana waxay dhahaan, maama, ma siboodaa tinta la qiiqiyo ama la uumiyo ama la uunsiyeeyo? Dabcan haa, waa siboodaa, waayo waxyaabaha dumarka relaxka ka dhigo ayay ka mid tahay. Laakiin qiiqin badan ee lagu bulbuliyo ee adigana aad sii inhale, waxaa la yidhaha aad neefsanayso ama aad sagraynayso ama neeftaas qaadanayso, lama amaanin. So waayaha waxaa soo baxay waxyaabo casriya ee dumarka ka caawiyo inay timahana ay udgeeyaan, ay geliyaan qiiqa, laakiin qiiqi uunan ahayn qiiq oo zaa'ida. So in yar in yar in yar oo far iyo suuloo naqan shay aa idinla socdo, laba shay waaye adeegan insha Allah. Marka waa shalo, shaladan waa oud comb, intii aragtaa taqaano, waa electric boqor bona. Marka waxaana loogu talagalay timaha, waa shallo oo kale. Markaad samaysato geedkuna waa rechargeable, waa electric. Markaad charge garaysato, cuudka aad ku shubto, Qiiqa uu soo daayo timahaagii oo already dhaqan, nadiifsan, foonaysan, hagaajisan unbaa dhex marisaa. Haddaad ku dabi laheed iyo haddaad style ugu samaysan laheedba, beautiful waa beautiful. So yes, waa la ogol yahay in aad qiiqa aad timaha ku samaysato, laakiin safe, si safe. Haddii kale oodan heli karin mashiinkana, in yar in yar in yar in yar oo naqan ku suubi, wejigaagana ka leexi, tintana iyuuna kaa dhexgelin dabqaadka ama idanka. So yeah, insha Allahu khayr, waa la ogol yahay maadaama udgoonka uu ka mid yahay waxyaabaha dumarka relax ka dhigo. Welcome, soo dhawaada. Udgoon badan wuu noo soo socdaa insha Allah. Enjoy, caafimaadku isticmaala. Okay, la talintii abaayada hadda usoo noqono. Horta dabcan dumarka Soomaaliya joogo ma wada haystaan nolol privacy, ama ha noqoto dad badan ee gurigii soo galo, ee yimaado, ama cuno ka cuno, ama kugu soo degto, ama kula joogo. Dadka Soomaaliya aad ayay connected u yihiin because ayaga culturekay haystaan, dhaqankay haystaan, saas way sameeyaan. Qabiilaadka qaarkoodna waa more connected, way isku dhoodhoofaan, way isku kordegtaan, way isla joogaan, way marti badan yihiin. So way jirtaa shaqsi shaqsi Soomaaliya joogo oo more private, oo haddii xataa laysku imaanayo in yar inta laysla joogo, maanta laysla qadiyo, la kala tagayo. Inta badan waa dadka dhaqaalaha haysto. Dadkan dhaqaala haysana way iskor joogaan, meel kastay noqotaba waa layskor joogaa. Soomaalidana kheyr Allahna siiya, dabeecadaas waa leenahay. So dantaa keento, waa layskor joogaa. Sometimes xataa waa laysku yimaadaa, maalmaha laysla joogaa, isbuucyaa laysla joogaa. So waxaa la yidhahdaa qofka ma baran kartid ilaa aa jidka la martid ama aa jidiin la cuntid. Haddii meel lagu nool yahay waa lays arkaa. Mahmaahyada ku baxa Soomaalidayna ka mid tahay in jid laysla maro iyo in jidiin laysla cuno. So taas waa halkeeda. Tan kalena waxaa la yidhahdaa indha xileed waa la kala xaliyaa. Dabcan mahmaahyo kale way jiraan, laakiin tanna way jirtaa. Gabar xaasaba haddaa tahay, way dhici kartaa in lagu fiirsado, lagu dabagalo, lagu xisaabiyo waxalaala wixii dhaqankaaga ah. Sometimes waxaa dhici karta ninkii dhanay ku qabay inaan laguu quurin oo lagu arko qof jilcan ama gabar xirxiran ama marka waxay rabaan Soomaalida siday jeceshahay waaye, ama hooyooyinka sodohda ah ee gurigii ku siiyey rent free camal, like guri kira la'aane qolkaa siiyey gurigoodii. Horta wiilka sidii inay u maamulaan, dhaqaalihiisa maamushaan, adiguna inaadan wax badan helin ood bariiska soo dhaafin. Hadday u badato wax yar oo arada oo dameer qaaq markuu yiraahdo ah. Saanoo kalena markay gabdho inamaa walaalihiisa guriga kula degan yihiin, dharka waaba kula leeyihiin. In yar oo dhife oo Ilaahay xaqa garsiiyo oo brotokoolka ilaalinayso iyo hooyo aad u wanaagsan oo gabdhaheeda yac kaa dhehayso moogiye, hadday noqoto cidda yaahiyo iska ordayso oo lawada ordaayo, adiga dhanaa lagu fiiqanaa, because ciddiyaa badan, baahina waa jirtaa. So maanta haddaa heli karaan wax kasta way kula xiranayaan, dharka way kula xiranayaan. Intuu soojkaada maqan yahay waa walaalkood, of course waa walaalkood la dhashay. Intuu guriga ka maqan yahayna sariirtaada iyo qolkaagii waxaagaba saasaa loo dhex maraa. Dabcan telefoonkaa lala galaa qolkaaga, wax kastaa dhici karo, labadii isku buuqdaa mid soo geli kartaa, qaaraa kula saaxiibo, waa lagugu xanqarsadaa. Haddaad ka yara roon tahay haba sheeginba, arrinka dhan hoostaa lagaa soo geliya. Marka waa dhaqan Soomaaliyeed, wax la yaab leh maaha. Maamadaa kuu soo hartay. Maamooyinka qaar inay wiilkooda, Ilaahay baale, ama gabadhooda maamulaan aad ay u jecel yihiin. Hadduu xataa cunugu weynaado, hooyo cunugeeda ma ka weynaado. Marka waalidkaasoo kale waa layska ilaaliyaa. Arrinkan oo kalena wax la ilaalin kara malaho, gurigoodiibaa danta ku badda inaa ku noolaato. Marka waxaan ku dhihi lahaa sabar, adiga iyo soojkaagana xisaabtama dhaqaale ahaan. By the time aa hal sano oo spare renti aa heli kartaan, definitely ka guura. Hal sano ha u bixin banaanka adoo bil iyo laba haysatid, because dhaqaaluhu way isyara dardaraa. So at least xisaabi guriga aad degi doonto kiradiisa inta ku bixi doonto, insha Allah. Midda kale, ha kuu ogolaado inuu dhaqaalo adigi aad leedahay oo reer hebel uu leeyahay, waa adigii asiga. Ilmaa imaan karo, walacaa imaan karo, xanuunaa imaan karo, safraa imaan karo, whatever.
Dhaqaalo yar inaa lahaato, adigana kayd inaa lahaato waa kuu muhiim. Afkaaga inaa ka adkaato Ilaahay idankiisa waa kuu muhiim. Waa iga talo, because hadallada qaar waxay noqotaa mahadho, way kugu dhegi, waa really dangerous. Midda kale, haddii hooyadu gabdhaheeda amrayn ee adiga ku amrayso, waa extra pressure. Like heblaaya soo kac, martiyaa joogto, heblaaya waxaa qabo, haddii adiga noqoto in lagu amro ama adiga intaa isgarata aa is amarto ood howl badan qabanaysid, then xooggaagaas loo macaansaday dhibaataa ka imaan karto. Ciirtaada cadaa la yiri, caydaada yaqaano. Xooggaaga qofka helo berri wuu kula dagaali karaa. So adiga jaariyad matid, xaasaa tahay. Way fiican tahay in shaqada la kala qaybsado. Wixii kugu soo aado ama maalintii kugu soo aado inaa qabato bas maalintaadaas, laakiin ninkaaga waa inuu ku siboodo. Horaa waxaa loo yiri ama ninkaaga wuu kuu heeliyaa ama wuu kaa heeliyaa. So ninkaaga waa inuu ogaadaa arrimaha adiga aa qaabilsan tahay, maadaama adi aa xaas tahay, wax badanoo xaquuqda xaaskaa soo galayo, sida haddii aad iska wajacsan tahay oo kale, haddaad xilliga xaydka ku xanuunsato ama aad haysato oo kale, maalmaha qaarkood ila garo. Haddii xalay oo kale dhacday, maanta oo kale niyadsan ma haysida howl badan ku qabatid. So way dhici kartaa gurigaaga wuxuu privacy ku yahay hadduu ninkaaga casheer kuu keeni lahaa, hadduu kuu sameyn lahaa, hadduu kuu duugduugi lahaa, hadduu howl guri kula qaban lahaa. Meel kuu private ma joogtid. In fact, adaaba lagaa rabaaba. Gabdho dhalinyaraana waa naqaanaa qaarkood qorigan dabe igu qaba laguma karo. So haddii gurigii nadaafad rabo oo cunto karis rabto oo waalidkii waayeela joogaan oo xanaale ay rabaan oo sheeke ay rabaan oo noqnoqod la rabo, then adiga maanta oo dhan aa jika ku jirtid, waa howl oo dhan aa xalisid, mas-uul ah ka noqotid, waa nolosha dhan. Sometimes waxaa dhacda xataa in layskula xisaabtamo wax walbe, like xoogaa waxaa dareemaya mas-uul ma tihid, sax? Gurigaaga hadadaad gurigaaga adduunyo aa usoo adeegatid, wixii dhaqaalo soo har adaa iska leh, hadhowa wax kale ku qabanaya, sax? Waxaa maamulaya gurigaaga adduunyo, Ilaahay baa leh. Laakiin gurigaas kale wax walba waa inaa iska xaq dhowrtaa, tirahdaa okay maama suuqaa u baxay, waxaasaan soo gaday, intaana soo hartay. Waa inaa hadashaa: okay hooyo, dharaan dhaqaa ama waxaasaan qabanaa, iga warqab, wax kale ma qaban kari. Waa inaa xoogaa cadkaaga soo dhacsataa. Hooyo waa seexanaa, soo bari dhammaantiin, salaamu calaykum, habeen wanaagsan, waa seexanaa. Xoogaa waa inaa adiga soo dhacsataa marwanimadaada. Maaha 4 saac habeennimadii shax loo baahday heblaa in lagu dhaho ma ku qabato. In wejigaaga laga gartana inaa wejigaaga kab noqdayna maaha, like xoogaa routine inaa lahaatid waa. And sometimes ninkaaga inuu dhaho waa heblaayo way seexatay, way daalan tahay, ama heblaayo way casheynaysaa, waa inuu xoogaa garab ku siiya. Laakiin hadduu reerkiisa gadaal ka maro, de adigu shaqaale xalaaloo meesha soo fadhiya ma tihid, sax? Think about it. Haddaadan adigu xad iyo xaduud yeelan, aflagaadaa imaan karto, dagaal gacan qaadaa imaan karo, gabadhan kuma qalantee iska furaa imaan karto. Reeraha Soomaaliyeed khatar waa khatar, waa qiyaasi karaa. Ani Soomaaliya kuma barbaarin, laakiin kumanaano situation markaan ka maqlay waa qiyaasi karaa. Alxamdulilah, anigu weligay cid ila degtay cidaan la degaba ma arag, laakiin think about it, waa wax dhici karto. Meeqa gabaraa guurka uga dumay reerkiisa ay naf mooday la degtay? Haddii la heli karo privacy fiican, laakiin haddii la waayo, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, waxaasoo sabara oo dhan Ilaahay dhabarkaaga kuugu furfuro, Ilaahay owlaad khayr qabta raximkaaga kaaga soo sarrifa, aamiin. Intii rabtoo dhan dhammaan, intii haysatana Allah u barakeeyo. Iska ilaali yaanan wax lagugu sii aqoonsado, I mean, yay dhicin. Waxaa dhici karto dhar adiga aalada in la qaato, haddaa ka daba hadashana hadal lagugu xasuusto weligaa inay noqoto. Waxaa dhici karto in cadar yarood haysatay dhab la siisto, war cadarkaygiyaa arkay, ma arag, ma arag, laysku kaa dhiidhiibo, xataa laga dhigta joka joka, maadaama dhoocile ay meesha joogaan gabdho inama ah. Hadhow ma arkin, ma arkin, because walaalaha caadigaa ka dhex dhacdaa in shay layskula dhigo, sax? Taas waa loo dhahay ninkii dhowr ciyaala Ilaahay siiyo oo gabdho ah haddana xaqooda simo, laakiin tanaa dhar u gada, kulligooda wada gad, waa la ammaanay adduun iyo aakhiraba, sax? Aabayaasha Soomaaliya, hooyayaasha Soomaaliyeed ma sameeyaan? Waa may. Dharkii waa sharing, kabihii waa sharing. Alla Ilaah, moobeelkaasayna inta badan la share garaynin because of the privacyga gabdhaha ugu jiro. So gabar walba moobeelkeedii la taagan tahay, sax? Because hal ilaa bidhiq lagu siiyaa. So inta kale way dhici kartaa inay sharing noqoto, Adiga oo gabar la qabaaho la degan in laguu soo dhaadhaco oo wax walba lagula xirto. And sometimes you feel sorry for them because dhar badan ma hayaan, cadaro ma haystaan, adaa xaasa xoogaa odagaaga wax kuu gadgadaa ama faamiligaaga kuugu hadiyey. Marka wixii lagugula qaraabanaa, adigana nerves aa noqonayso ma? So let go. Inta ayaga la degan tahayba ha xisaabin wixii lala cararo, cadarkii, kareemkii, wixii ha xisaabinin. Hawsha maamada soo maa, hawsha maamada caqligaaga isticmaal. Waxa u qaban karta hagarli ugu qabo, waayo ajiraa rabtaa Ilaahay idankiisa. Hooyada aabbaha haddaa u tagtana ugu qabo, no problem. Xoogaan Soomaali waxay tiraa kolleyba aboora iskale, so give it to them. Laakiin markay noqoto inaad dheegaaga dhulka dhigaysid, markay noqoto inaad shaqada ka baxday shiftiga ood qabaysatay, haddana xaajigii howlihiisa ku sugaayo, markay noqoto inaad adigu relaxation u baahan tahay, no means no. Okay? Dheegaaga dhulka haddaa dhigtid, wax kastaad laga yaabaa inaad samaysanaysid, inaad korka dhan kareem marsanaysid, inaa timahaaga wax marsanaysid, inaad dharkaaga boostaysanaysid, inaad xaajigaaga cunto u diyaarisay oo isla cashaynaysid. You never know waxa adiga dadka ayaga ma ogo, they never know waxa adiga programkaaga qolkaaga ka dhacayo. So qub qub qub, emergency waay, iga fur, wax yar lacag isii, makula hadli karaa, wax yar waan soo carooday, dhuruuqdaas oo dhan no means no. Tartiib tartiib laakiin uga jar. I don't know inta lagugu faafay, laakiin tartiib kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo ilaa iyo level xadid la kala helo iyo xushmo. Laakiin Soomaalida way jecel yihiin sidii xidid geed inay kugu faafaan, aad ay u jecel yihiin. Waayo waa okay, why not? Walaalkaha wax harta ka helaysid, sawjadiisa wax walba ka helaysid, gurigiiniyo camiranoo wada sheeko ah, baq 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 baq. Gabdhaha qaar haddii xataa isku dayaan inay reerkooda aadaan, waa laga xanaaqaa. Haddii la doono hadallo dhaga hadalaa laga daba tuuraa, because sheekadaadaa la rabaa, xoog furnaantaadaa la rabaa, farxad, nuuraa tahay. Dadka qaarkood, to be honest, waa nuur, waa farax, way farax badan yihiin ama way faraxsan yihiin. Markay maanta guriga ka tagaan, guriga dhan mugdiyo noqonaa. So adiga haddaa xoog furnaan bartay oo galgacayl bartay oo adeeg bartay, lama ogolo inaad la qaajisid, lama ogolo. Gurigiinina de waa walaalaha, waa hilibkaaga, waa hooyada. Gurigiini isku dhex yaacsan haddaa tagtid, dabcan dhexdaa xirane. Haddana gabdhaha xoogga furan meel kastay tagaan waa saas, lama jeclo in ay xoogaa independent noqdaan, waa laga naxaa. So xal keen tartiibtaada, dhaqaaluhuna waa wanaagsan yahay. Haddaa adi xataa shaqsiyan shaqo raadsan kartid, raadso, because haddaa shaqo tagtid qolkiina qoflo laheedeen yaa xoogaa markaa aruursataana waa guuraysiin, guri idiin qaasa adii odagaaga degaysiin, sax? So inkastoo Soomaaliya gabdho shaqeeya ay yar yihiin oo gabadha loo soo shaqeeyo la biilo, laakiin Soomaaliya dumar badan oo shaqeyna way jiraan. Haddayba jirto wax laga shaqeyn karo oo munaasiba, jaad iyo waxaas gad kuma dheheen iyo meelaha munaasibayn, laakiin shaqo munaasiba hadday kuu soo baxdo, shaqayso, why not? Intaa ilmo ka dhalaysa, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, dee ilmahaaga shaqada kuu noqonayso ma? So maxaa yeelaysaa? Maamada iyo gabdhaheeda iyo wax kaa tabanin, maadaama wiilkoodii soojkaada yahay, Ilaahay baa lehe, asigiina maanta uunan labadiisa lugood intuu ku istaaga guri gooniyo kuu kareeyo, ayagana sibooda adna ku sibooda uunan heli karin. Inta laga helaya maalintaas duceyso, Ilaahayna oo risqa waasac idinkaga dhigo, dhaqaalo lahaada, waxaa meel dhigataa berri u fakataa insha Allahu khayr. Is dhoodhoob ama is ilaali, afkaaga adinkaaga ammaan ha laga helo. Nervous badanne adiba kuuma roona, qasaan hooyo ilmo isku diyaarinaysa haddaad tahay, nervous kuuma roona. Marka habar yar intaasaan kugu dhiirigelin lahaa. Ilaahay bari insha Allahu khayr, waxna cayb ayaan lagaa dareemin, gooni gooni ha iska dhigin. Arrimahan oo kalena Soomaali badanaa kula qabta, laakiin waxba lagama dhigi karo. Way jirtaa dad isku safaado, gacan isku geysto, balaayo ka dhex dhacdo. Adiga maradaada dhowrso. Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. And then soojkaaga markaa dhinaca is ag dhigtiin, Ilaahay ka sako wax kaaga dhow male. Nuxnux wax ugu sheego. Okay? Mararka qaar ninka dhan oo ragga oo mas-uulka naga eh, waxa aan ka hadlayno dhan wuu la yaabaa, laakiin bannaankuu ka taagan yahay. Inaa xaq dhowr rabtid, inaa privacy rabtid, inaa hawsha kugu badatay, inaa daashay, inaa guurka aa farxaddaa ka rabtid aadan helin, ma dareemi karo. Halkaasuu ka taagan yahay. Markaasa markaa wax cabataba culaab cusubaa ku tahay, culays cusubaa ku tahay, dib buu kuula yaabaa. Waxaa ku tahay qof oo problem ah. Wuxuu rabi lahaa ha yaacdo, de ha yaacdana ma noqon karto. Dumar haddaan nahay, kaydaan rabnaa, privacy aan rabnaa, nolol annaga aan maareynaan rabnaa, oo weliba wax badan oo noo nolola.
Guri annaga aan maamulno in marmar loo soo martiyaan rabnaa, inaan qaaraanka kala baxnaan rabnaa. I mean, wax badan ma samayn kartid guri gacanta lagugu haayo. Haddana guriga hadduu simxad badan yaho, reerku ballaaran yahay, Allaha badiyo badi barakeeyee, adigu waxaaba ka tahayba labada indhood un keenso. That's it. Labada indhood keenso. So think about it. Yaraantaa ku caawinayso. Haddaad qof weyn soo noqoto ma noqnoqon kartid. Haddana dadku hadday muddo dheer isla joogaan waa laisku dhici karaa, waxbaa la kala taban karaa, dabeecadahaagaa la baranaa, jirkaagii baa loo jeedaa. Soomaalidana waa dad mararka qaarkood shartooda Allaha naga haye, adiga dhanay intay ku bartaan ba adoo nool lagaa tanasulaa. Ya waa lagu xisaabinaa inta sanoodan ilmo dhalin. Guri privacy haddaad degan tahay oo halkaasaa princess ka tahay, ilmaha Ilaahay baa keena, adaaba rababa, cid diidaysa ma laha. So gurigaagaa ku asturan tahay, meel baa madax ka tahay. Haddii dhibaato ay dhacdo ama odaga lagugu diro ama waxun khilaafa dhacane, gurigaasaa maamusha ama waa ku dhaqmi ama waa ka dhaqaaqee, aday ku jirtaa. Laakiin meelaa ku ooynaysid iyo meelaa wax ku tahay laguma ogo inta, laakiin wejigaagaa la akhrisanaa. Haa, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Haye, maantana maxaa kaa qaldan?" Oo tiraa, "Waxbana waayo, xaydkay ahaa, xaydkaanaan banacay markasta kugu dhacayo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaa idin siiyo, iyadoon dhakhtarna lagu geynayn, iyadoon nafaqana lagu siinayn, dharigaas iyo bariiskaasna sooma dhaafsanid. Haddii la doono dumarada isku imaado, maamadu imaado, isla kaa xamanaa, waxbana kama qaban kartid. Haye, gabadhii hebel wax milaahay ma siiyey? Meeqa sano hadda wada joogaan? 2 sano, 3 sano. Abo abo, gabadha waa jirantaanu malaynaa, wiilka looma maleeyo. Marka Soomaalida dhaqan yaroo sensitive ay leedahay. Qofkii Ilaahay qalbiga qani uga dhigo wuu qaadi karaa, laakiin qofkii xoogaa nerfiska ku bato itixaana dhexda laga galaa. Marka afdaboolan maxaa la yidhi dahab. Insha Allahu khayr. Waa talo wanaagsan inaad maaragtay danahaaga u fikirtid, laakiin dhaqaalaha dadka kala reebay. Maanta hadda daqli xaajigaaga hayn lahaa, Ilaahay ha siiye, laba qol, saddex qol, qol iyo barsad waxaa heshadaad ku guuri lahayd. Halkaasaa cidla ceebtaada ma sheegto, halkaasaa ku noolaa lahayd. Mararka qaarkood reer lala degan yahay xataa lalama hadli karo odagii. Wax yar haddaa la hadashay, asna waa nin, haddii la doono korkiisa laga dareema yaa qaydaaba. In yar haddaa la hadashid dadkaa fahmi karo. Ragga qaarna wax maba qariyaanbo, laakiin guri adinka aa leedihiin anytime yaa laysku soo dhawaa karaa, laysraaci karaa, la wada cawey karaa, la kaftami karaa, la qoqosli karaa, wuxuu wado kuu keeni karaa, waxbaa kuu private ah. Haddaa qatan tahay, haddaa quudato, cidi kuma ogo. So dangerous waa in family lala dego, laakiin hadday danta ku baddo adkaysiyaa la rabaa. Insha Allahu khayr maama, good luck. Adkaysi laho yaa maama, maalina maanta ahayna ogaa doontaa adkaysigaaga insha Allah inuu meel kaaga soo baxo. So Ilaahayow, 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 asigana sasabo, wax cunna meel ha kuu dhigo, laakiin dhowr bilood, ugu yaraan dhowr bilood kirada bannaanka ha ahaato. Hadhowto wax kastaa dhici karo. Ragga qaarkood waxantiya ma haystaan, hadday shaqo beelaan wax la sameeya lama yaqaano, gurki waa burbura because kiradii meeloo ka keena mala, cunno meeloo ka keena malaha. So ninkaaga inuu dhaqaale isbara waaye, qaas ahaan inaa adigana wax ka haysid waay, si noloshiina ay u noqoto nolol secure ah. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijkeeni Ka Faa'iidaysa Dabiibka, daryeel wanaagsan. Labada thing aan ka hadlayo ama labada shay aan ka hadlayana, midna waa uunsi yar oo budabuda oo beela ah oo u fiican mashiinka koomka timaha lagu feereysto. Of course timahoo feereysan waaye, dhaqan nadiifsan, hagaajisan, foonaysan ila garo. Kabacdina cuudkaaga yaraa saa u dhex marsato ama uunsigaaga. Enjoy yaa isku roonaa layiri ma roqoto. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa salaama. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.